Waxaa mamnuuc ka ah waxyaaba badan. Waxaa mamnuuc ka ah waxaa kamid ah kitaabka Qur-aanka ah oo la mamnuucay waqti hore.
Kitaabka Qur-aan Kariimka.
Kitaabka Qur-aanka Kariimka mamnuuc u ahaa, kontrabaan u ahaa. Looma ogolayn dadka muslimiinta ah ee Ruushka jooga kitaabka Qur-aanka looma ogolayn. Yaan la kala yeelan dalkan, oo yaan qabiil gaara yeelanin, oo madaxweynaha reer kusfiye yeelanin, oo dalkan qabaa'ilka Soomaaliga wada dhexeeyaaye, qabiilkuna waa jiryaaye, qabiilkana aan qabiilnimadiisa ku haysanno marnaba.
Waay, waxaad ahayd sarkaalka keliya ee sawaariikhda ku takhasusay Devora iyo Pechora. Itoobiyaanka labadan sawaariikhan anaga isticmaalayn oo Sovietka nagu tababaray, gudahana ugu timid, adigana aad ku shaqaynaysay, soo sidaa ma?
Haa.
Itoobiyaanka maxay isticmaalayeen? Aniga daawadaha waxaan ku arkoynaa meelaha qaarna qabiilka mar afkaad ku ballaarinayso, waxaad dhehaysa saraakiishaasi qabaa'ilkaasi kala ahaayeen, meelaha qaarna waa ka afgobaadsanaysaa oo hadda labada loo kala qaybsan yahay, qolana waxay difaacaysaa rajiimka, qolana maxaa jira? Waayahay, sheekada ah taariikhda dhahaysa kasoo baxoyda Soomaalida ciidamadooda ee xuduudaha dagaalka Itoobiya iyo Soomaaliya, saraakiil fara badana dhabarka laga toogto, lagu dilay oo dhaawac xooggan baa loogu geystay ciidanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, maxaa ka jira? Maxaad ka leedahay? Maxaad ku kordhinaysaa riwaayaddaas? Asalaamu calaykum, kulanti wacan. Waxaad kusoo dhawaataan qaybtii toddobaad taxanaha taariikhda Soomaaliya oo aan ku gudbinayno muxuu soo joogay Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow. Intiinii la socotay toddobaadkii hore waxaan ka hadalnay waxbarashadii Ruushka ee ciidannimada iyo xiriirkii ka dhexeeyey Sovietka iyo kacaankii ama Soomaaliya oo xoogeystay, iyadoo laga dalbaday in dhallinyarada iyo ardayda ama saraakiisha la baro afkaarta hanti wadaagga ama shuuciyadda. Sidoo kale waxaan ka hadalnay dhaqdhaqaaqyadii bilowgii ugu horreeyey saxawaadka Soomaaliya iyo dhallinyaradii aqoon-yahanada ayd hogaaminaysay. Waxay noo joogtaa 74-tii waxbarashadii Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow ee Ruushka, fasax ay ku imaanayaan Soomaaliya iyo dhacdooyinkii u xigay sanadahaasi Soomaaliya waxbarashadiisa. Doctore, waxaan ka bilaabaynaa qaybtan Ruushkaa joogtaan, waxbarashadii meel fiican idiin maraysaa, shuuciyaddii iyo ciidannimadii wax badan baad kasbateen oo la idin baray. 74-tii maxaa inoo xigay? Halkay inoo joogta?
74-tii waxaan sida caadiga ahayd labadii sanaba mar ayaa fasax naloo ogolaa Soomaaliya in la keeno. Marka 74-tii waa fasax dalkan aan ku nimiday muddo bil ah. Marka waqtigaas fasaxa ah, waqtigaas waa waqti aan ku ilbaxno marka dalka Ruushka. 2 sana aan joogna, mogtahay, luqadaan barannay, jaamacadda meel fiican noo maraysaa. Waxaan ogaanay marka, waxyaabahaan ogaanay waxaa kamid a marka dalka Ruushka waxaa waaye waxaa mamnuuc ka ah waxyaaba badan. Waxaa mamnuuc ka ah waxaa kamid ah kitaabka Qur-aanka ah oo la mamnuucay waqti hore.
Kitaabka Qur-aan Kariimka.
Kitaabka Qur-aanka Kariimka mamnuuc u ahaa, kontrabaan u ahaa. Looma ogolayn dadka muslimiinta ah ee Ruushka jooga kitaabka Qur-aanka looma ogolayn. Waxaa kaleetoodoo mamnuuc oo dollar lagu gataa oo ayadana dadka caadiga ah ee Ruushka ayan gada karinin dhar, amba dharka qaboobaha ha ahaato ama dharka badan lagu la isku qurxiyo ha ahaatee, oo dukaamo dad gaar ah runtii ka iibsan kara, dadka ajnabiga ka iibsan kara. Marka aniga marka waxaan dhalinyaraan ahayna waxaan bilowna marka inaan bilowno marka maxaa suuq kale meesha oo laga ganacsan karaa oo lacag laga samay karaa. Rag badan, dad badan oo ninka naga mid haasay bilaabeen. Waxaa marka laba arrinba, in dollar aad geysato ood marka aad lacag badan ku sarrifato waa qeyb, lacag badan dollar soo qaadato. Waxaa ah inaad dollarkaad haysato kusoo gadato alaab aad suuqa madow kusii gado, ayadana waxay ahayd meel lacag laga sameeyo. Waxaa marka waxyaabaa lacagta laga sameyn kara ku jirta inaad kitaab Qur-aana aad Soomaaliya ka gado, ka geysato, ilaa adiga waa lagu ogolyahay, waa qaadan kartaa kitaabade. Marka waxaa imaanaya dad muslimiin oo dhuumanaya oo dadka muslimiinta u imaanaya oo kitaab Qur-aan raadinaya. Qaaliga kitaabka Qur-aanka ah.
Maxaa loo diidayaa kitaabka Qur-aanka?
Marka shuucigu ma ogoleyn, diimaha ma ogoleyn, muslimiinta diinta looma ogolayn. Arrinta halkaas markay joogto, runtii waxaa muhiim inaan ayadana ku daro markaan ka hadlayno Ruushka iyo si diin la dagaalkiisa.
70 sano Ruushku markuu la dagaalamayay diinta Islaamka iyo Kirishtaanka labadaba, ayaa waxaa la qaaday cilmi baaris laga sameeyey. Marka waxaa la yidhi dadka muslimiinta ahaa jira in misaa islaamnimo ku hartay, dadkii kirishtaanka ahaa jirana in misaa kirishtaannimada rumaysan. Waxaa laga hadlayaa rumaysnaashaa, lagama hadlaayo marka ma dukadaan iyo waxaas lagama hadlaayo. Yaa dhihi kara musliman ahay iyo yaa dhaha kara kirishtaan ah? Dadkii marka muslimiinta ahaa jiray waxaa caddaatay, waxay yidhahdeen 80% waxay yidhahdeen muslimiinan ah, 20% keliya yidhaahdeen aniga diinna ma rumaysnin. 70 sanaa la baraayay ilxaadka. Su-aasha waxaa la weydiiyey kiristaankana waxaa waaya 20%-aa tiri kirishtaanaan nahay, 80-na waxay yidhahdeen waxaan nahay mulxidiin. Su-aalaha ku xigta waxay ahayd su-aasha: war maxaa muslimiinta islaamka inay sheegtaan keenay? Laba qodobaa keenta. Marka qodobka koowaad waxaa waaye ruuxa muslimka ah markii caruurtu ay dhalato, wiilasha waa la gudi jira. Marka wuxuu fiirihaya guskiisa, uu fiirihaya, hadduu gudan yahay waa muslim. Wax la yaab lama Haa.
Shacar lagu garta ee.
Markii la gaaro inuu guursadana, waxa ay ku magacaabi jireen dhaqankeena sida ah. Marka waa laisku nikaaxi jiray, markay dhintaanna waa la aasi jiray, sida muslimiinta loo aaso aa loo aasi jiray. Labadaas saddexaas shaqo, gudniinka iyo waxaa badbaadiyey islaamnimadoodii iyo guurka iyo waxaa waaye iyo aaski.
Aaska.
Waxaa kaleetooday qabaa'ilay ahaayeen. Marka qabaa'ilkaasoo dhaqankooda lahaayeen waxay diidi jireen gabdhahooda inay guursadaan nimanka Ruushka ah, uma ogolayn inay guursadaan. Sharci ahaan uma diidi karaan, laakiin dhaqan ahaan ay u diidaayeen oo awood kale ma aysan lahayn. Diin marka ma sheegi jirin, dhaqankayna waa ay dhihi jireen, dhaqanka reerkayna waay ay dhihi jireen. Waxaa marka joogay niman marka dhulka hoostiisa guryo ku yaala dadka qur-aanka ku bara oo wadaadda ahaa joogeen oo dadka qur-aanka bara. Marka dad yaraa marka qur-aanka lagu bari jira meeshaas, laakiin haddii lagu baro xaggee kitaaba ka keenayaan qur-aan wax ku baraan? Waa kitaabadan marka kotorbaanka ay ku raadsanayaan dadka muslimiinta u imaanayaan, mid siiya kitaab uu soo qaato uu bixinayaa, midna waa ka gadayaa. Marka kitaabka $100 uu joogay.
74-tii.
Haa, kitaabka qur-aanka. Marka ninkii dhowr kitaab qaataa lacag badan uu samay kara. Marka kitaabada saasaa loo qaadi jiro oo marka Soomaalida weliba waa ku indha adkaayeenoo kitaabo badan qaadi jireen, markaasay ay nimanka ka iibi jireen. Ayaguna inay say bartaan rabaan kutarbaana ee sooma, ayaguna qaarna waaba sii gedi jireen, mar ka ganacsan jireen qaar.
Muslimiinta kale.
Qaar ayaga ka mid ah. Marka taasi saasay ahayd marka.
Marka ma la dhihi karaa il dhaqaalo oo positive oo wanaagsan waayaba in kitaabkii, inkastoo ereyga iibinta iyo xurmeyn lagu bedelo, in adoo diintii faafinaya haddana lacag kaa soo gasho, wax fiican bay ahayd?
Maya, runtii dadku hadda in badanoo kamid a diin faafis xataa kama ahayn, waxay ka ahayd uun lacag ka samayn.
Ganacsi.
Qaarna waxay ka ahayd dadka muslimiinta ahoo la dhibaayo inay u gargaaraan, laakiin haddana waxa waa lacagna waa rabeen oo dadku lacag ay haysteen, laakiin waxay ku gataan ay lahaayeen. Saas waa.
Waayahay, haddii la isku qabto dhallinyaradiina lagu qabto Soomaalida, maxaa ka dhalan lahaa?
Ya.
Kutaabtaas aad Xamar ka qaadaysaan markaa soo laabataan Ruushka, haddii la idinku qabto, ciqaab maxaa ka dhalan lahaa?
Maya. Wax weyn ma dhici lahayn. Oo Ruushka suuqa madow wuxuu iska ahaa, waa jiri, waa ogaayay inuu jiro yani, laakiin faraha kama bixin. Waxa uu ahaa under control ah, wax weyn ma ahayn oo dhaqaalaha wuxuu dhimaayo oo dadka wuxuu dhimaayo ma ahayn, laakiin waa la ogaa inay jiraan waxyaabahaas.
Waaya, ka waran haddaan u gudubno adinkoo 77kii dagaalkii waxaa dhacaya Soomaaliya Etoobiya, waxbarashadiina iyo fatrada 77-ta ah maxaa u dhexeeya?
Marka horta hadda waxaan ku noqonayaa marka raggaynii marka engineeringka dhiganaye, waatan kuu sheego shan ayaan ahayn. Shantii laba aniga ka mid ah ayaa waxay ahaayeen, maya, waxaan ahayn intaa laba aniga ka mid ah waxaan ku qornayn dadka sanadka ugu dambeeya ahaayoo ka shaqeynaya, waxaan ahayn sawaariikhda ayaan ahayn injineerada. Waa iga xanuunsada marka ruuxii kale waa wadi waaye. Aniga kaliya kusoo haray marka.
Labadii sawaariikhda.
Sawaariikhda, yani dadka takhasuska sawaariikhda gelaya kaligaan soo haray, kaligaa fasal la ii furi jiray, aniga la ii dhigi jiray.
Kuwii ahaay saddexda ahayna ayakana ilaa shanan ahayne, kuwa saddexda ahayna labaa ka soo harta ayakana. Labada ka soo harta waxaa nin wuxuu ahaa Maxamed Xasan Heeley, ninka kalena waxaa dhihi jiray Carays. Carays wuxuu ah noqday marka dambe taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland uu noqday. Wuxuu SSDF uu ku biiru aaday marka dambe. Maxamed Xasan Heleyna nin wuxuu ahaa ganacsata iska ahaa jiray oo aad iyo aad u tacliinta ugu fiican. Ingiriisku ku dhinta isagana saaxiibkay. Caraysna waa dhinta isna, Allah yarxamahu. Labadu waa dhinteen. Labadu marka aan Soomaaliya kusoo noqonay ma kama shaqaynin shaqadii xukuumadda, ma aysan aadine. Nina SSDF u aaday, nina ganacsiga iska aaday, waa iska tegey. Marka aniga kaliya kusoo haray horta.
Hogaankay ahayn labadaas?
Ya.
Hogaankay ahaayeen?
May aha, may, raadaradii injineer ka ahayn, hogaanka ma ahayn. Kulinka hogaanka waa naga soo horeeyeen, waa soo dhamaysteen ayaga waxbarashadooda.
Waay, qofka kaa xanuunsada adiga labaad kumuu ahaa?
Ya.
Qofka labaad ee kaa xanuunsaday ee electronic?
Laba ninaa xanuunsatay. Labada nin hadda magacooda aad uma xasuusta, waqti dheer kasoo wareegtay, laakiin laba ninaa, nina wuxuu ka xanuunsaday raadarada, ninaan iga xanuunsaday. Marka waa kaliga kusoo haray meesha. Taas waa saas waaye. Marka aniga marka maadaama aan kaligay ahaay, waxbarashadana ku fiicnaa, waxaan marka dhamaysta koorsiga loogu talagalay waqti horeen dhamaysta. Tawaariikhda aan barahayn waxaa la dhihi jiray, mataqaanaa, waxaa la dhihi jiray Divina aa la dhihi jiray. Wuxuu ahaa sawaariikhdii Masaarida kula dagaalantay 73-dii diyaaradaha muxuu ahaay Israa'iil ay kula dirirta u ahaa. Saariikh waqti hore la sameeyey u ahaa, lixdameedii la sameeyo, qadiim u ahaa, laakiin aad u fiican oo ilaa 30 kilomitr diyaaradda markay soo jirto lagu ridi karo ahaa runtii. Laakiin nuskhadii ku xigtay oo la dhihi jiray, mataqaana, waxaa la dhihi jiray Bijora waxaa la dhihi jiray, oo ka casriyeysan kaas, ayaa markaa aan bilaabay inaan barto haddana isla markaas. Marka meel fiican aan kasoo gaaray marka asigana. Marka saaruuqii Bijooraha ahaa iyo kii Divina ahaa, labadaas oo isku xigay, oon weliba Soomaaliya marka dambea la keeni doonaa, Bijooraha naftiisa baa la keenay Soomaaliya marka dambea la keenay, ayaan aniga bartay. Waxaan markaas waday marka anoo wada marka ilaa meesha waa jaamacad waaye, waxna waa takhasus aad qalabkii barahayso iyo wixii iyo teknolojiyada aad baranayso, waxna waa foundationkii engineeringka aad baranayso. Laakiin waxaa waaye waa inaad qortaa dissertation, waa inaad qortaa thesisaa laga rabaa inaad qorto thesiska. Marka qoraalkiisa anoo mawduucu gudbiyey oo qoraalkii wada waayo waqtiga Soomaaliya iyo ay kala tegayaan iyo Ruushku ay kala goosanayaan. Haddii marka aniga waxaan soo gala marka aniga 54 imtixaan ayaan soo galay muddada aan dhiganayay meesha. 54-taas imtixaan 50 ka mid ah waxaan keenay excellent, afar ka midana waxaan keenay good.
Wow, maasha Allah.
Marka haddii aan waxbarashada marka aan kasoo tegi lahayn dhamaysan lahaa, horta waxaan soo qaadan lahaa bila dahab ah aa la siinaya ruuxa oo excellent student noqda ayaa la siinaya. Intaas kaliya maaha, waxaa ku xiga markaas kabacdi waa inuu sanad 2 sana kabacdi uu soo noqdo oo PhD sameeyo oo ku saabsan arrimaha, mataqaanaa, muxuu ahay, arrimaha sawaariikhda. Hadda sawaariikhdan hadda adduunyada isku garaacayo ad aragteen hogaamintooda iyo waxooda ayaan usoo noqon lahay haddii aan Soomaaliya Ruushku aysan dagaalami lahayn ayaan usoo noqon lahay. Marka laakiin Soomaaliya Ruush ayaa iskhilaafay. Anaga marka aad iyo aadan caadifadeena u kacday dagaalka markii ciidamada Soomaaliya dhulka ay galeen oo mataqaana ay sii wadeen. Anigu gaar ahaan waxaan haystay maabkii dhulka. Waxaasaan marka maabkaasaan meeshaasay qabsadeen markaan maqalnaba aan calaamadaysanaa. Dagaalka waxaan uga jirnaa meesha aan joogno ayaan dagaalka uga jirnaa, xaqiiqatan uga jirnaa. Ruushku laakiin dagaalka waa kasoo horjeeday, waana la yaabanaa. Markaan waxaas kaan aan ka shaqayhayno mararka qaarkood waa nagu xanaaqi jireen, "War waxaan iska dhaafa," ay dhihi jireen. Dhinaca kale ay jireen. Saasaa marka go'aankii markuu dhacay, go'aankaa dhacay. Go'aanka markuu dhacay waxaa la yidhi marka anigana diyaar garooba. Sidaasaa marka waxaa waaye waxaan meesha aniga kasoo qaatay transcriptigii oo ah imtixaanada aan soo galo dhan kulligeed transcriptiga la ii sameeyey. Waxaa kaleetoodan kasoo qaata meesha intaan meesha jooga waxaan xoogaa lacag helo iyo waxaan haysto dhan kulli waxaan kusoo gadanaa buugaag.
Marka ilaa 500 oo kitaab oo mataqaanaa baakada igu xeraysan oo teknolojiyadii sawaariikhda iyo electronicska iyo cilmiga muxuu ahaa inuu kulligeed ayaan soo qaatay, aan usoo diyaar garoobay. Dabcan intaan meesha joogno oo waxaan af kale meesha ma jirin, luqadooyinka aan naqina xataa waa naga dhumiyeen, af Ruush keliya ayaa naqiinay. Carabigan wax carabi ku hadlaa arki maysid, wax carabi ku qoran arki maysid, af Ingiriis wax ku qoran arki maysid. Idaacadda dhegeysato, telefishinka dhegeysato, joornaalka akhrisato, galaaska markaa tagto dadka hadlaaya kulli af Ruush waay. Marka aniga af Ruushaan macallimiin ku nahay, marka waa af Ruushaan baran 6 sanaan joognaa, isagaan mataqaanaa sheekooyinkiis ku akhrisanaa, ku dhegeysanaa, filmo lagu fiirsadaa, Ruushaan nahay yani ayaan ahayn. Sidaasaa marka amar waxaa noogu soo baxay, waa baxaysi. Waxaa xasuustaa markii amarka uu yimiday, nimankii macallimiinta noo ahaa aad iyo aad u naxeen runtii. Waxay xasuusteen mogta Masaari si looga soo saaray ay xasuusteen. Haddana waxay leeyihiin haddana Soomaaliya laga soo saarayaa oo loo qabto Soomaaliya laga soo baxo. Runtii dadkay wax bari jireen marka ay wax barayeen aawen faraha badnaay iyo investmentigii faraha badan ay geliyeen Soomaaliya iyo geliyeen ah. Runtii aad iyo aad ayay u xanaaqsan u naxsanaayeen. Anaga waana sasabeen, waxay yidhaahdeen dhib ma laha, waxaan wax yaroo ku meel gaara waaye, waa laga heshii doonaa, marka waxba ha ka xumaanina, waxbarashadiina xataa waa usoo noqonaysa. Waxaasay nagu akhriyeen. Marka sidaan kusoo baxna marka annaga waxaa marka xusuus badan runtii, waxaa markaas nala joogay hal nimaa naga hara marka oo isna tiimkayna ma ahayn, laakiin tiimka wuxuu ahaa tiim uun farsame yaqaanama la baraayay buu ahaa umalayaa, adigu tababarku meesha ku jiray. Ninkaas waxaa waaye nin ka yimiday galbeedka Soomaaliya ka yimiday. Wuxuu sheegayay u ekaa inuu sheeganayo inuu Oromo ahay, laakiin Soomaali ahay. Af Soomaaligana aad uma aqoonin, gaja ku ahaa af Soomaaliga. Ninkaas markii aan soo baxayni wuu naga haray. Waxaa dhici karta in Itoobiyaanka u shaqeeya xataa inuu yahay dhici karta, aniga maanadri.
Laydinku soo dhex diray.
Waa dhici kartaa inuu ahaa. Waxaa kaleetoodo markaan soo baxaynay, maalintaan soo baxaynay habeenkeedii yimide meesha saraakiil Etoobiyaan ah oo waxbarasho aja ay u keeneenba oo booskayna buuxinaysa, booskayna gelaysa.
Galaasyada ka bixayseen.
Galaasyadan ka baxaynay, dadkii booskayna meelaha guryahan deganayn iyo degi lahaa oo Itoobiyaanka ay saraakiisha ahaabaa la keenaba.
Durbaba isbedelkii dhaqan gale.
Isbedelkii isla markiiba waa dhacay. Saasaan kusoo baxnay marka diyaaradda lagula soo qaaday. Markaa saasaa xaalna lagula keena marka.
Waaya, ninkan aad ka shakiseen inuu Oromo ahaa, ma feelka Soomaalida oo adinka aad ku diiwaan gashantihiin waxbarashada Ruushka ku jira?
Dadka wuxuu ku jira gadaal ka yimid, 74-tii yimid uu ku jira.
Soomaali ahaana loo diiwaan geliyay?
Soomaali ahaan u yimid, haa, Soomaali u yimid, nin Soomaali ah inuu yahay oo la keenay.
Kuliduu baranaya?
Wuxuu barahaya raadarada malaha inuu baranaya. Adigu calaa kulli xaal wuxuu ku jiraa dadka uun waxbarashada meesha loo keeno ku jiraa 74-tii.
Soomaalida laabta marka la yidhaha ma uusan soo bixin?
Ma soo bixin.
Shaki badan ay abuureysaa arrintaas.
Saas si fiican.
Ya, waaya, 73-dii dagaalkii cudwaaniga ee u dhexeeyey Masar iyo waxaa dhacay Israa'iil. Arrintaasi Masaari wax ku baranaysay dalka Ruushka oo sida Soomaalida wax loogu barayo Yamantii iyo ka mid ahaa. Ka waran 73-dii iyo dhacdooyinka dagaalkaasi, maxaad nagala wadaagi kartaa taariikh
Dagaalkaas fiiri, horta meesha waxaa joogay dadka ugu badan ee wax ku barta Vietnamese ay ahaayeen, ilaa 500 oo sarkaal baa joogeen, oo waxaa hal mara waxaa graduate garayhayaa 300 oo sarkaala graduate garaynaysa oo injineer ah oo Vietnamese ah. Runtii dagaalkii Vietnam ay kula jirtay Ruushka ayaa waqti kaa socday. Marka Ruushka xoog ayuu saarayay. Waxaa joogay Hindiya joogta, laakiin ma badnayn. Waxaa jooga Masaari 300 ku dhawaad ah joogta, iyagana ma yarayn, Masaaridu waa badnaayeen. Kuubaa joogtay, Soomaalida waa joogta, xoogay u joogeen. Markii dagaalkii runtii 73-dii dagaalkii ay Masaarida ku qaadeen Siinay ku qaadeen, Alcubuur ay Siinay ka gudbeen runtii. Saraakiishii joogtay oo dagaalkaas u socda, saraakiishii joogtay waxbarashada iska sii wateen.
Masaaridii?
Masaaridii waxaba yaraatee looma yeerin, soo noqda lama dhihinin, looma baahnayn. Marka hore waa laga maarmay. Saraakiish Masaarida muqta aad ay wax u barteen. Marka saraakiish badan marka ayaa Kuwa badilihoo dagaalka gala waa u joogeen yani, oo dagaalka ciidanka daafic cirka ah. Kuwaana waxbarasho zaa'id ah loo soo diray, marka waa nala dhamaysteen waxbarashada.
Laakiin kiiska wuu ka duwanaa Soomaaliya, Ethiopia oo Ruushka u taageeray Soomaalidu ay la dagaalaysaa markaa.
Ha.
Ya.
Ha, saas waay.
Waayahay, adigoo buugga diyaarinaya ayaa amar lagu bixiyey inaad kusoo laabataan Soomaaliya. Meeqa saacada la idin siiyey? Sida annaga ma 24 saac aan ugu qabana Ruushka la idinkugu qabtay?
Usbuuc ay ku qaadato, usbuuc. Kuwaana usbuucaa loo qabtay, annagana usbuuc ayaan kusoo baxnay. Marka wax oo emergency weyn ma ahayn, usbuuc ay ahayd. Usbuucaan kusoo aadna Xamar inaan kusoo noqon lahaa.
500 oo buugaa wadataa si usoo qaaday oo aad bay fara badan.
Maya, waa baaqidan kusoo xirtay oo diyaaradda waa la iisoo saaray yani.
Kulli waa sawaariikh iyo
Diyaaradda kulli oo cilmiga cilmi ah, cilmi oo dhan kulligeed.
Ilaa hadda waa haysaa?
May, gurigeyga markaan ka tegay 85-tii ayaan Soomaaliya ka tegay, soo maaha? Waa la balliqaysta, soo maaha? Wax kasta wixii la balliqaysta ku jiraa.
91-koodii.
91-koodii wixii la balliqaysta ku jiraa.
Ku jiraan. Waxaad ku soo laabateen magaalada Muqdisho, see kacaankii idin diray idin soo dhaweeyey? Kabacdi halkee la idin jiheeyey?
Waxaan soo noqonnay taqriiban waxaan umaleeyaa 13-kii miya bishii November
kun
77-dii.
1977-kii.
Saas waay.
Dagaalku wuu socdaa.
Dagaalka waa socoyaa.
Halkee la kala maraya?
Xalana waxaana Xalanaa nala keenay, habeenaan Xalana seexanay. Maalinaan la siiyey magaaladan nimiday. Waxaan u malaa maalinta ku xigtay waana la qaybiyey. Aniga kooxdayni saddexaan ahayn marka kooxdayni daafaca cirka, labadii injineer ee raadarada iyo aniga oo sawaariikhda, labada saddexdiinaasaan ahayn inta oo hadda howlgalka ah. Inta kalena waxay ahayn dhalinyaro ayagana la soo celiyey oo sanadka saddexaad joogay. Saddexdayna marka waana la qaadaa, saddexdayna waxaana la geeyay Baledogle. Baledogle aan joogna maalmo yar aan joognay. Markaasaa waxaana la siiyey garaadadayn. Ilaa 7 sano ayaan layla sarkaal ahayn. Marka waxaa lagu bilaabaa garaad, waxaa lagu bilaabaa laba xidiglaan loogu bilaabay, laakiin muddo ka bacdina waxaan xaq u lahay inaan noqono kabtano. Laba xidiglaana la siiyey. Marka laba xidiglaan markaana la siiyey, labada ninoo kaleetood isla markiiba waa hawl qabsadeen, waa iska tageen. Aniga keliyaa soo hara. Marka dagaalkan waa socoyaa. Marka injineerka keliya ee Soomaaliyeed ee sawaariikhda iyo xataa raadarada wax un ka yaqaana aniga waa anaa soo haray. Ruushka khubarada ahaayee sawaariikhda khubarada u ahayna dalka waa ka baxeen, waa laga saaray. Marka meelaha goobaha dagaalka ee sawaariikhdu yaalin xaggee yaalin marka? Oo waxay Baledogle yaalin, waxay ilaalinayaan aeroboorka weynka ah oo ciidanka cirka oo Baledogle ku yaala. Waxaa taala guuto. Guuto marka laga hadlaya, waxaa laga hadlaya saddex urur oo sawaariikh ayaa laga hadlaya ayaa taala. Waxay taalaa, waxay yaaleen Berbera, waxay yaaleen Hargeysa, waxay yaaleen Muqdisho oo lagu ilaaliya caasimadda. Afartaas meel ayaa waxaa yaala sawaariikh, oo meel kasta waxaa joogta guutaa joogta. Guuta micnaheeda saddex urur waaye.
Ururkan mee qof?
Ururka waxaa laga hadlayaa 300 qof meelahaas yani laga hadlaya yani. Marka guutaa joogta wax yar ma aha. Marka waxaa jooga saddex urur ugu yaraan ayaa joogta. Ururadaas marka joogtaa waxaa waaye waxay leeyihiin urur kasta wuxuu wataa raadarkiisii, sawaariikhdiisii, wixiisaa u rakiban, ma ogtahay, difaaci lahaa. Hal injineera u jooga. Farsamo yaqaaninta joogta huna farsamo yaqaanin waaye araga uma badna. Marka uga badnaa laba laba saa lasoo tababaray. Dagaalkiina waa socoyaa. Aniga marka waxaa iga go-an inaan aanan ka tegin ciidanka oon shaqeeyo, oo shaqada aan qaban karo, waxaan qaban karo inaan qabto. Marka waxaan u dhexeeyaa marka Hargeysa, Berbera, Muqdisho, Baledogle, intaasaan u dhexeeyaa. Yani boorsada waa ay xiran tahay, marba meel ayaa la ii diraa. Meeshaasaan waxaan ka qaban kara ka qabtaayo, wixii cilad bixin ah iyo wixii tala siin ah iyo wixii toosin ah.
Injineerka keliya jooga oo sawaariikhda yaqaana waa aniga. Dagaalkana waa socoyaa.
Waay.
Waxyaabaha runtii xasuusta mudan waxaa ka mid a waqtigaas dagaalka uu socday, waxaa ugu daraa meelaha ugu dareed oo dhibka weyn naga soo gaaray waxaa ka mid ah Hargeysa. Magaalada Hargeysa hubka weli casriga ah ayaa yiila oo sawaariikhii cusbay, nuucii bijooraha ah ayaa yaala, ayaa yiilay. Marka Hargeysa marka waxaa waaye difaaceeda cirka oo aad iyo aad u dhib badan yahay, maxaa yeele tog waxaa jira kasoo baxa Jigjiga iyo ka hor kasoo hoose oo diyaaraduhu joog hoose hadday ku duulaan radaarku arki ma karo, radaarku ma arki karo. Haddaan radaarku arkin ama la difaaci karaa magaalada. Marka dhibkaasay Hargeysa qabtay. Marka waxaan xasuustaa maalin anagoo joogna meesha, laba diyaaradood oo ay leeyihiin Itoobiyaanku cirka ku fiicnaay, ku xoog badnaayeen, sida Maraykanka oo cirka ugu xoog badnaay. Maraykanka ciidankooda dhisa, annagana ciidanka dhulkaan ku xoog badnayn, taankiga iyo artilleriga iyo waxaas Soomaalida uma aysan dhawaa karin Itoobiyaanku iyaga, laakiin cirka way nooga fiicnaayeen. Marka subaxnimada ay hore ay inta yimideen raadaar ku yiilay airboortka ku yiilay burburiyeen. Marka dhowr Ku dhifteen Hargeysa haa, burburiyeen.
Hargeysa.
Marka waa la difaaci waayey taas, maxaa yeelay dhulkay soo gelayaan. Taas waa qayb waaye. Qaybta ku xigta waxay ahaydna ayadana ku saabsan waxaa aad iyo aad u ahaa ayadana istaraatiiji dekada Berbera iyo oo lagu difaacayo markaas ciidanka daafaca cirka ah. Marka wax ay dhibaataa waa gaarsii waayeen runtii, waa laga yureeyey. Hadafka ra'iisiga ma aha mogta inaad diyaaradda soo riday, waxaas ma aha. Waa in diyaaraddu aysan dhibaato ka geysan karin inaad ka shaqayso. Hadday kaa cabsato, haddii aad wax ku riddo ay ka cararto, waxaasoo dhan kulligeed waxaa waaye waa difaacda meesha adiga. Marka howlahaasaan runtii aniga ayaan ku jiray oo ku saabsan waqtigii dagaalka. Saas waaye ilaa dagaalka uu ka dhammaado oo dagaalkii Soomaaliya lagu soo jebiyo, oo markaan ciidamadu ay niyad jabaan oo moraalkoodu aad iyo aad u hallaabo oo fiican u xumaado, oo markaa oo yani ay ciidanka daafic cirkaana maba kusii jirtaba, maxaa yeele ciidanka daafic cirkaa oo inqilaabkii haddana Cira uu hogaaminaya ayaa ka dhex bilowda runtii, oo ayadana u baahan sheekadeeda iyo qisada in laga sheekeeyo.
Waa ku tegi doonaa. Nimankii kula socday midna wuxuu aaday mid ka mid a jabhadihii dalka, nin kalena ganacsadu noqdeen. Macnaha dagaalka inay ka qayb qaataan oo wixii la baray ay ku tabarucaan dalka ma aysan samaynin, saas miya?
Waqtigaas waxaan ku sheegay micnaheedu waxay ahayd niyadjabkii baa bilowday runtii, saraakiishu ay ka niyad jabayeen ciidanka ayaa bilowday. Waxaa kaleetoodoo bilaabmayey runtii jabhadaha ayaa bilaabmayey. Marka Carays ninka la yidhaahdo waxay aad qaraabo u yihiin Cabdullahi Yuusuf. Marka markii inqilaabkii marka uu dhicisoobana, waxaa bilaabatay in la target gareeyo qabaa'il mucayana oo la yidhahdo ayaga ayaa responsible ka ah. Waxaasoo dhan kulligood niyad jab runtii ayay ku keentay saraakiisha in badan oo ka mid a. Laakiin aniga waxaan rumaysanahay Carays intaba nala joogay Ruushka ayuuba jabhad ahayo oo wuxuu ka fikirayay fikirkaas inqilaabkaba ka fikirayay. Aniga marka saaxiibaan ahayn.
Inqilaabka 1970 iyo
78-dii u dhacay inqilaabku dhacay, inqilaabka fashilma. Fikirkaas waa qabiyey runtii, nin in la inqilaabo fikirkaas waa qabiyey, fikirkaas waa qabiyey. Aniga saaxiibaan ahayn, isku 6 sanana waa isla joogna taqriiban yani. Marka habeenkii uu baxaya xataa waa soo maray, waa ii yeer, wuxuu yiri: "Cabdiraxmaan, aniga waa baxayaa." Igama qaran inuu baxayo, waa ogahay inaan waxba anaga aanan sheegayn, waa ku kalsoonaa yani.
Marka Xamar timaadeen kuu sheegay?
Ya.
Marka Xamar timaadeen buu kugu yidhi?
Marka isla Timideen yani intuusan bixin ka hor waa ii sheegay. Wuxuu yidhi: "Cabdiraxmaan, waa baxayaa aniga, SSDF aan aadayaa, meeshaasaan baxayaa, ma i raacaysaa horta?" Waxaan ku iri: "Maya walaal, saaxiiba kuma raaci karo." Wuxuu yidhi: "Saaxiiba, waa baxayaa aniga, xaggaasaan aadayaa." Wuxuu yidhi: "Anya adiga saaxiibaan nahay, dagaal haddaan isaga hor nimaado aan isdhaqaalayna aya adigu ya yaana isdilin aya adiga."
Aan iska warqabno.
Saaxiiba aan iska warqabno, ya adiga yaana isdilin. Aniga hoos waxaan waabaya waaba haddaan dagaal u aado
Ma u socon.
Jidkaasba uma socdo aniga, ya jidkaasba
Maxamed Xasan Heyley ka waran asaga?
Ana isna isagu wax iska ahaa nin iska reer Jamaame uu ahaay runtii, ganacsado u ahaay oo ahaa jira xoogaa, waa cid ganacsi jeedo kasoo jeeday. Markuu fiirshay ayaa waxayna noqon weysay meeshaan inuu ka shaqeeyo, laakiin wax kaloo qabay oo gaar ah ma jirin oo jabhadayn ah ma jirin isaga.
Adiga maxaa ku celiyey oo aad ku qanacday oo aad?
Wala aniga waxaa waaye runtii yani waxaan ahaa horta sarkaal professional ah weligay aniga. Yani waxaan hadda lasku haysto qabiil hebel waaye iyo jabhad hebel ay galeen iyo guulwada ku jiro, guulwadana ma ahaynoo dowladda shaqa aan ku lahay iyo guulwadaynteeda ma jirin. Oo sidaasna ma ahayn. Nin ma ahayn qabaa'ilka waxay ka shaqeeyhayaan oo jabhadaynta ka shaqeeyana ma ahayn. Waxaan ahaa sarkaal professional oo rumaysan waddankiisa horta inuu u shaqeeyo rumaysan. Shaqadaasaana marka muddo dheer waday, kabacdina ay soo bixi doontaa. Marka aan go'aan ku gaaray inaan meeshaan la joogi karin.
Waa ugu tegi doonaa.
laakiin Marka waqtigeeda la gaari doonaa, laakiin marna igama ahayn runtii waddankan in looga tago, looga carar ma rabin, in looga tagana ma rabin, in loo jabhadeeyana ma rumaysnayn haba yaraatee. Dhaqankaygana guulwadaynimadu kuma jirin marnaba.
Waay, waxaad ahayd sarkaalka keliya ee sawaariikhda ku takhasusay Devora iyo Pechora. Itoobiyaanka labadan sawaariikhan anaga isticmaalayn oo Sovietka nagu tababaray, gudahana ugu timid, adigana aad ku shaqaynaysay, soo sidaa ma?
Haa.
Itoobiyaanka maxay isticmaalayeen?
Itoobiyaanku system kalay haysteen ayaga, waxaa waaye system anti aircraft. Sawaariikhdan ma qabin ayaga, ma qabin ayagu, ciidan ciray qabeen, laakiin sawaariikhdan Ruushkaa qabay. Ciidanka dhulka waa mogta difaaca cirka in la difaaco Ruushka waa ku horreeyey. Taangiyada iyo artillerigana waa ku horreeyey. Diyaaradahana waa looga horreeyey. Saas waaye marka ayagu hawadanaga tumaayeen marka
Waay. Dagaalka Soomaaliya kusoo jabtay, inkastoo horumar ay ka samaysa markii hore oo la sheegay ilaa Addis Ababa inay ku dhowaatay, taariikhda saasaa ku jirta. Adigana waxaa u dhexaysay Beldogle, Muqdisho, Berbera, Hargeysa oo saldhigyadii sawaariikhda ahaa. Soomaalida maxaa u fududeeyay dagaalkaasi inay ku gacan sarreeyaan istaraatiijiyadiisa oo ay ku sigtaan in Addis Ababa ay galaan? Maxaa caawiyay?
Horta Addis Ababa ma aysan gaarin. Meesha ugu fogay gaareen waxay ahayd, waxay gaareen Harar, ay galeen Harar.
Laakiin ku dhawaadeen Addis Ababa.
May, Addis Ababa ma gaarin, Addis Ababa ma aysan gaarin. Waxaa waaye Harar ayaa ahayd. Marka runtii dagaalkaas hadda markii aan dib u eegno, xaqiiqatan waxaan u aragnay dagaal Soomaali lagu khiyaano horta. Istaraatiijiyada akhriska markaan akhrinay waqtigaas dhalinyaro ahayna waxaas ma fahmi karan, laakiin hadda markaan darasnay taariikhda iyo geopoliticska iyo waqtiga waxaas laisku hayay, waxay ahayd Ruushka ayaa waxaa laga saaray Masar. Masar in laga saaro dhaawac weyn ee dalka Ruushka ku ahayd, saraacii dagaalka qaboobaa jira. Waxaa hadda marka dambe haddana go'aan ku ahaay istaraatiijiyada in Soomaaliya, Geeska Afrika oo ayadana meel istaraatiiji ah, in laga saaro. Waxaa la rumaysnaa Ruushku inuu qaacido ku leeyahay military Berbera oo xarun ay u tahay uu ka dagaalami karo haddii dagaal la soo aado, iyo Baledogle, labadaas meelood oo laba airbooro waaweyn ugu yiileen. Mararka qaarna waxaa la dhihi karaaba inuu ugu talagalay inuu isticmaalo labadaas goobood. Aad iyo aadaa Maraykanka iyo xulafadiisa uga qayliyeen, oo ay kamid tahay Masaarada nafteeda oo iska raacdaysay Ruushka, oo ay kamid tahay Iiraan iyo Sacuudi Carabiya. Saddexdaas ayaa runtii iyo Maraykanka ayaa waxay ka shaqaynayeen Soomaaliya Ruushka ma laga saari karaa. Soomaaliya Ruushka si looga saaro waxaa markaa safka hore ku jira runtii Sacuudiga. Sacuudigu waxay khatar u arkayeen Berbera in ciidan Maraykan, ciidan Ruushku joogo, inay amnigeeda Sacuudiga directly ay khatar ku tahay, ay ku tahay sida Ruushku inuu joogo Masar ay u arkaysay khatar inay ku tahay. Marka meelaha laga saarayo marka waxaa waaye iyagu waxay haystaan dhaqaalay haystaan. Waxay isku dayeen marka inay Soomaaliya dhaqaalo siiyaan oo Maxamed Siyaad Barre la waramaan, ay yidhahdaan hanti wadaagga iska dhaaf, lacagaan ku sii haynaa, Ruushkan meel iska saar, culummada ha dilin. Shaqooyinkaasay isku dayeen muddo mugtahay. Wixii marka waa aad u shaqay waayeen. Waa loo humbaaliyay dadka Soomaaliyeed. Marka madaxweynihii waa loo humbaaliyay, waxaa la anagaa gacan idin siinayne. Itoobiyaanka waxaa dhexdooda dagaala ka socda, marka ciidankooda daciifay, waa tabar daraaye. Waxaa la dhulkiina qabsada, annagaa gacan idin siinayna.
Yaa dhahaya?
Macal Maraykanka iyo.
Dowladahan la xiriira waxay leeyihiin: waxaa rabtiin nakaa idin sii haynee, haddaad qabsan kartiin dhulkiinne, qabsada dhulkiinna, waxa aad u baahan tihiinna waa laidin siinaya, hub iyo taageero iyo kulli waa laidin siinaya. Ee Ruushkana meel iska saara. Sidaasaa marka Ruushkii iyo waxaa la iska hor keenay, Ruushkii oo hubkiisa iyo ciidankiisa wixiisa sameeyey ayaa la iska hor keenay iyo dowladda Soomaaliyeed. Taas ay hor yimideen. Markii Soomaaliya ku dhawaaqday tiri Ruushka waa naga baxa tiri, khubaradii Ruushka aheedee joogta meeshan Soomaaliya joogto dhowr kun ah iyo generaalkii la taliyaha madax wasiirka gaashaandhigga ahay Cali Samatar la taliya u ahaa, General Petrov aa la dhihi jira. General Petrov ta la qaada Etoobiya la geeya. Dagaalka marka Etoobiya Soomaaliya dhinaca muxuu ahaay, Itoobiyaanka ciidankooda daciifa u ahaaye,
Xooji.
Yaa waxaa hogaaminaya General Petrov oo Soomaaliya yaqaana, ruux kastoo sarkaala iyo ciidan kasta meesha uu joogtay wax kasta yaqaana ayaa la geeyey meeshaas uu hogaamiyey dagaalka. Waxaa la keenay dhinacaas, waxaa la keenay ciidamo Kuuba ah, waxaa la keenay ciidamo ah muxuu ahaa Yaman ah. Yamanta shuuci waxay ku jirtaa inta wadaagga ay ku jirta. Soomaaliya waxaa Fidel Castro yimiday oo isku dayay inuu heshiisiiyo Kuuba, Kuuba heshiisiiso oo Ruushkana la ogaa Itoobiyaanka iyo Soomaaliya iyo South Yemen, Yamanta Cadan ee caasimadda u ahayd, oo la yidhaha waxaad tihiin taxaaluf hanti wadaaga. Xataa waxaad sameynaysaan istaraatiijiyo confederal iyo sameeyo oo heshiis wadagala. Soomaalida waa diidda marka. Soomaalida markay diidda marka, Soomaaliya in la jebiyo ayaa go-aan ka ahayd Ruushka ka ahayd. Marka xooggiisa dhama isugu geeyay billions of dollars hub ah ase dhaqsiya loogu soo daadgurayay xaggaas, ciidanna waa loo keenay.
Etoobiya.
Ilaa ma tababari karee. Ayakana waxay samaysteen boqolaal kun oo maleeshiyadana waa la tababaray isla markiiba si deg dega. Ciidankooda jaba marka ayaa xoogaa kor loo soo qaaday. Soomaalidii marka waxaa ku dheeraaday logisticadii, waxaa ku dheeraaday hubkii la siinaya daciifay, waxaa baaba'ay diyaaradihii, taankiyadii, artillerigii, waxay ka soo fogaadeen dhulkoodii, waxay tageen dhul qabow ah oo mataqaana aan environment usan fiicnayn. Xoogaa markay joogeen marka waxaa dhacay runtii dhaqan xumana waa jirta runtii, saraakiisha iyo askarta iyo kalsoonidii iyo wax ay rabeen mustawi ilaa ciidanku moraal ku dagaalamaa, soo maha, moraal ku dagaalamaa, waxaasna hoosay u dhaceen. Saasaa marka ciidanka Soomaaliya lagu soo jebiyey.
Aaway dhaqaalihii ballanqaadkii Sacuudiga iyo Maraykanka?
Waa Soomaaliya ballanqaadka loo qaaday waa sida la rabo ma isu noqon haba yaraatee. Marka Waa looga baxay.
oo looga baxay.
Maraykankuna wuxuu istaagay, waa inta aadba dhulka Etoobiya ku jirtaan waxaad naga helaysaan male, hal iska aada. Marka waa loo humbaaleeyey, marka dagaalka waa la geliyey, waana looga baxay Soomaaliya.
Marka dabin uu ahaa dagaalkii 77 ee Soomaaliya la gashay Etoobiya.
Saas.
Waxaana ku jiray dabinkaasi ka dambeeyey Sacuudiga iyo Maraykanka. Saas miyaa qiraa'ada?
Sacuudiga keliya maaha, Sacuudiga Maraykanka ma aha, waa waxay ahaayeen Maraykanka iyo alliancegiisa gobolka oo ay ku jirta Masaarida, Iiraan iyo Sacuudiga.
Fikirka ah dhulkiina soo qabsada, Great Soomaaliya ayuuna ku socday, Soomaali Galbeedaan dhihi rabaa, kaasaa loo sawiray.
Kaasaa loo sawiray, Ruushka in lagu bixiyeyna ahayd. Waxaa kaloo ku xigtay qadiyadda ku saabsan waxaa ayadana ku jirta markii Ruushka la bixiyo oo sida caadiga ah oo ciidamada Soomaaliya soo jabaan, waxaa ku xigaya marka in la inqilaabay aa la rabay. Inqilaabkii marka 78-da wuxuu ahaa natiijo ah, wuxuu dhammaystirayay mashruucii ahaay Ruushka waa la baxsha, soo ma ahaa, rejiimkii fashilmay oo Maxamed Siyaad Barre madaxda ka iyo oo lagu soo jabsana waa la inqilaabaa. Marka New Somalia ayaa la samaynayaa.
Oo Sacuudiga iyo Maraykanka xulufadiisa.
Waa dhici kartaa inay darafka ahayd, tafaasiisha xiriirka kale lahaa in lagama sheegi karo, laakiin waxaa una rabaa rejiimkii jabka keenay oo Maxamed Siyaad Barre madaxda ka ahay, rejiimkaas marka in la inqilaabo saasay ahayd. Rejiimka waa la inqilaabi waaye. Markii la inqilaabay maxaa dhacay? Soomaaliya marka waxay soo gaartay markaas marxalad kale ka hadli doonaa. Waxay soo gaartay marxalad ah aan kaalmana la siinaynin madaxweynahan iyo ciidamadiisana. Inkastoo ciidanka lasoo jebiyey, haddana dowladda rejiimkii dowladdiina Waa laga adkaabay, waa la inqilaabi waayey. Marka Maxamed Siyaad Barre waa sii joogaa, marka xukunkii isaga iyo tiimkiisa xukunkii waa laga wareeji waayey. Marka sidaa laga yeeli, marka ugu dambaysti waxaa kusoo xigi doonta asaga halala mucaamiltama, marka waxaa kusoo xigi doonta.
Waayahay, sheekada ah taariikhda dhahaysa kasoo baxoyda Soomaalida ciidamadooda ee xuduudaha dagaalka Etoobiya iyo Soomaaliya, saraakiil fara badana dhabarka laga toogto, lagu dilay oo dhaawac xooggan baa loogu geystay ciidanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Maxaa ka jira? Maxaad ka leedahay? Maxaad ku kordhinaysaa riwaayadaas?
Fiiri, arrintaas markii lagu jiro dagaalka markii lagu jiro runtii waxaa ka dhacay khaladaad aad iyo aad u badanaa dagaalka ka dhacay. Laba qodob mid waxaa waaye dagaalka dadka iskula jiray hoosta horta inqilaabaa laga diyaariyay inta dagaalka lagu jiro. Inqilaabka 78 ah waa socoyey diyaarintiisa iyadoo dagaalkana lagu jiro ayaa la waday dagaalkaas. Taas qodob waaye. Qodobka labaad waxaa waaye maadaama laba arrinaa la rabaa, dagaalkan in la galana waa la rabaa, rejiimkii in la badbaadiyo waa la rabaa, dadkiina waa kala shakiyeen, soo ma ah? Marka waxaa jira dareen beeleed oo ku saabsan in dad badan ee saraakiisha ahay oo reer ahaan amba alliance ahaan dowladda lagu tirihayay dagaalka ma aysan aadinin. Waxay joogeen laba arrin waxay ahaayeen: gadaalay joogeen oo dadka dagaalka kasoo carara ayay celihayeen, xiraayeen, ama Xamaray ku ilaalihayeen rejiimkii ay waardiye ka hayeen. Marka taasuna waxay ahayd qodob labaad oo runtii jirtay. Marka dad inqilaab diyaarihayana waa joogeen, dad rejiimka ilaashahayana ayagana waa jireen. Dadkaasuna waxay kala ahaayeen qabaa'il kala duwan. Ilaa is-aaminaadii ayaa yaraatay iyo soo kalsoonidii ciidamada qalabka sida dhexdooda ah ayaa yaraatay. Labadaas arrimaa isbarbar socotay. Arrintaas isbarbar socotaa marka waxay marka keentay marka kuwii inqilaabka sameeyhaya marka inay inqilaabkoodana fashilmo, kuwii inqilaabka markuu fashilmana in qabiilnimadii bannaanka ay soo baxdo oo mataqaanaa rejiimkii uu dhinac qabiilnimo iskugu luga duubto, maaragtay, in si qabiilnima lagu difaacayo rejiimka, waa garat soo maaha? Ayaa ayadana bannaanka soo baxday. Jabhadihiina marka ay qabiil naqanayaan, waa sidaas waaye. Marka dareenkii qabiilnimada aan ku sheegayo oo soo bilowday inqilaabkii afgembiga isku dayeen Salaad Gabayre iyo, waa garat soo maaha, iyo diin caybkii wixii ka dhashay iyo 75-tii iyo dagaalkii lagu soo fashilmay, saddexdaasoo dhan kulligeed waxay isdhaleen, waxay is saameeyeen. Saameynta is saameeyeen waxay noqotay bulshada ciidanka Soomaaliyeed inuu si qabiilnima u qaybsamayay, Soomaaliduna si qabiilnima inay u qaybsamaysay, oo muxuu ahaay qabaa'il difaacaya rejiimka iyo qabaa'il colla ah oo jabhadeyn ma bilaabaya inay ahaayeen oo jabhadeeyey oo jabhada noqday. Saasaa dalkeen u qaybsama marka.
Ayadoo saa loo qaybsan yahay ayaa 7-7 la aaday.
Ayadoo la qaybsan yahay ayaa 7-7 la aaday, ayadoo qaybtaas laakiinsan weli banaanka usoo bixin, laakiin qaybsanaanta waxay aada usoo badatay, waa sii badanaysa maalin maalinta ka dambeysa, waa sii kacaysa maaragta, saas waa.
Aniga daawadaha waxaan ku arkoynaa meelaha qaarna qabiilka mar afkaad ku ballaarinayso, waxaad dhehaysa saraakiishaasi qabaa'ilkaasi kala ahaayeen, meelaha qaarna waa ka afgobaadsanaysaa oo hadda labada loo kala qaybsan yahay, qolana waxay difaacaysaa rajiimka, qolana maxaa jira?
Maya, aniga fiiri, aniga sideeda dhanba dadka waxaan ku jiraa aan qabaa'ilka ka cabsan magacadooda in la sheegana waaba rabaaba, laakiin wuxuu waxaysan ahayn marka la kala qaybsamayay qabaa'ilaa u badanaya, laakiin buyuurla qabiilkaas ma ahayn. Fiiri, marka laga hadlayo rejiimka wuxuu leeyahay dad atbaacahu leeyahay oo qabiil kasta leh oo taageerayaal u ahoo garaada siiyo oo madax ka dhigto uu leeyahay. Laakiin haddaba waxaa waaye, laakiin qabiilka ugu muhiimsan waxay ahaayeen laba qabiilay ahaayeen. Waxaa waaye waa qabiilka madaxweynaha oo Mareexaan ahay iyo qabiilka abtiyaashiisa ahay oo Ogaadeenka ahay iyo seediyaalkiisa oo Dhulmaanta ahay. Saddexaas mood ay ku magacaabi jireen markaas dadka analyse garaynaya, laakiin kaligood ma ahayn. Waa uun farta ayakaa aqlabiye u ahaayo oo u muuqda ma ahee. Qabiil kastoo Soomaali ah ayaa rejiimka difaacaya oo la jiray oo saraakiil ka ahaayo, shaqaale ka ahaayo oo mataqaan rejiimka, laakiin Kuwa kalena qabiilay u badanayeen iyagana. Qabiilka u badanaya waa qabiilkii nimanka hogaaminaya inqilaabka. Waxay ahaayeen Majeerteen ayay ugu dambaysta u bateen yani marka laga hadlaayo oo markii la fasiraayo waxaa waaye waa weliba waxaa waaye marka Majeerteen laga hadlayo waxaa laga hadlaya Maxamuud Saleemaan Cira wuxuu ahaa, muxuu ahaayeen Cumar Maxamuud u ahaa. Isku daya Cabdullahi Yusuf sidoo kale u ahaa Cumar Maxamuud u ahaa. Marka qabiilka marka ugu horreeya ee bilaabay inuu jabhad la sameeyo ay kuwa, laakiin xataa markay bilaabayeen xataa kaligood qabiilnimo kuma aysan bilaabin. SSDF aa jirta moogtahay iyo SF. Tii uga ururka ugu horreeya inuu kulligeed Soomaaliya u ahaa mucaaradka nima bilaabay Mustafa Xaaji in la yidhaahdo BBC ka ahaa jiro reer waqooyi ah ayaa madax u ahay. Waa intaan Cabdullaahi Yuusuf baa uusan imaan sheekada oo militariga inqilaabka intuusan dhicin ka hor ayay Nairobi ka samaysteen ururkaas. Waxaa ku jiray Cumar Istarey nin la yidhaahdo, waxaa ku jiray dad qabaa'il kala duwan oo Soomaali ah oo jabhad ah oo laakiin aan military aan weli noqonin. Marka Cabdullaahi Yuusuf iyo marka ay dagaalka lagu soo jebiyey, maxaa inqilaabkii marka uu dhicisoobay oo Cabdullaahi Yuusufna cararay, Cirana la qabtay, saraakiil badanna la xirxiray oo saraakiil badan lagu dilay, ilaa 17 sarkaala la dilay oo ayaguna qabaa'il Soomaaliya kala duwan ah, hal qabiil kaliya ma ahayn. Laakiin waa rabeen runtii, inkastoo hogaamiyaasha saas ay ahaayeen, waa rabeen runtii, rejiimku waa rabiyey in la qabiileeyo oo reer hebelaa xukunka laga sameey layahay la yidhaahdo. Maxaa yeele reer hebel waxay ahaayeen qabiil mugu weyne oo influence weyn ku lahaa, raad weyn ku lahaa xukuumadihii madaniga ahay xukunkoodii. Marka inay ciil qabeen oo xagga xukunkii in laga ritay oo la inqilaabay ay qabeen ayay rumaysnaayeen. Sidaas darteed waxaa waaye marka sidaasaa marka loo target gareeyay ayakana. Marka la target gareeyo oo dadkoodii saraakiisha ahaa iyo dadkoodii civilianka ahaa xataa jooga magaalada wax la xiray iyo waxa dhibaateeyay iyo wax carara ay noqdeen markii inqilaabkii dhicisoobay oo target qabiileeda ku dhacay. Sida exactly ay target qabiileed u noqdeen markii muxuu ahaa qabaa'ilkii 71-dii saraakiishi Salaad Gabayre iyo markii la xiray, qabiilka dad badan oo kamid ah la xiray, Salaad Gabayre iyo Caynaanshe iyo mataqaan Dheel markii la xiray, dadkii waa ka xumaadeen la leeyahay oo qaraabada la ahaayo ama dowladda ku jiray amba influentialka ahaa joogay, in badan oo kamid ah xabsiga la geeyey. Marka qabiilnimadu waa dhacaysay. Maxaa jira dareenka qabiilku Soomaaliya waa ku nool yahay, amba ruuxa mucaaradka kuwa la tacaatuf ha ahaadaan amba kuwa dowladda la jooga kuwa la tacaatuf ha ahaadee, tacaatufkaas qabiilku uu waa jiriya mar kasta, saasay ahayd.
Way usoo laabo aragtidii ahayd saraakiil badanaa dhabarka laga toogtay safkii marka laga soo laabanayo dagaalkii 77.
Fiiri, dhabarka toogasho aniga hadda xas ma sheegi karo, laakiin saraakiil badanaa waxaa la ogyahay in saraakiil badan lagu dilay. Hargeysana waa lagu dilay saraakiil oo lagu tuhmay magac loo baxsho uun inay inqilaab wadeen miyaa wax kala wadeen, laakiin qabiil gaara ay u badnaayeen runtii saraakiishaas, waana qabiilka hadda inqilaabka Maxamuud Saleebaanka ay u badnaayeen. Laakiin saraakiil badan iyo tofashaalayaal badana waxaa lagu laayay Jigjiga iyadana. Aniga hadda goobjoog kama ahayn, tafsiir badanna ma sii karo, ma aqaano, laakiin waa la hubaa yani in la dilay saraakiil iyo tofashaalayaal lasoo xulay, muxuu ahaay lagu dilay, lagu toogtay Berbera. Ama dagaal marka lagu jiro waxaas waa iska dhici karaan mararka qaarkood, dhabarka toogasho iyo qof qof nacab iyo waxaas waa waxyaaba iska caadi ah, laakiin taas hadda caan ma ahayn. Yani waxaa caan ahaa hadda caan baxay marka laga hadlaya dadka la dilay waa Hargeysa saraakiisha lagu dilay.
Kuwa la yiri abaalmarina laga siinaya
iyo kuwa la yiri abaalmarin laga siinayo Jigjiga lagu dilay. Laakiin anigu tafaasiisheeda daraas weyn kama samaynin, marka ma sheegi karo, laakiin saad u maqasheen ayaan u maqlay kuwa la yiri abaalmarin laga siiyaa lasoo xulo saraakiil tofishaale iyo saraakiisha fiican. Marka waa la dilay laleeyahay, maaragta waa sheekaas waan maqla aniga, laakiin tafaasiil kama sheegi karo.
Way 77 waa ka gudbaynaa. Dhaawac intee la eg ama awoodsiin intee la eg oo dowladda Soomaaliya u ahaa jamhuuriyadda 77-kii? Haddaan la geli lahayn oo dagaalka usuus dhici lahayn, sidee ahaan lahaa xalka Soomaaliya ama dowladda Soomaalida? Tii kacaanka waa ka sheekeynay, militariga soo ku qabsaday.
Haddii fiiri dagaalkaas horta dhib weyn oo Soomaaliya u geystay, waxaanu u sabab noqday dagaalka lagu soo jabay dhibka ilaa haddana haysta. Ilaa ugu dambaystii Soomaalidu dagaalkii Etoobiya la gashay ayaa wuxuu isku bedelay dagaal Soomaali Soomaali. Inta dagaalka Etoobiya uu jiri lahaa, jabhadihii baa Etoobiya tageen, Etoobiya kaalmaysay jabhadihii. Dagaalkiiba waxaa lagu soo celishay Soomaaliya in isdirirta dhexdeeda Marka dagaal Soomaali gudaheeda lagu soo celiyey noqday, fikirkii Soomaali weynta ahayd uu dumiyey oo burburiyey jabhadihii Soomaaliya, dowladnimadeeda dumisaba. Marka dagaalkaas wuxuu keenay ugu dambaystii burburkii dowladda Soomaaliyeed, dowladnimada inay burburto way keentay. Waxaana sabab u ah, sababta ugu weyn waxaa waaye kala talisnimada iyo anaa eri iyo looma noqonayo. Marka anaa eri xukun ah yiri looma noqonayo. Waxaa haddii ay haysa lahaayeen dadka Soomaalida uhu fursad ay ra'yigooda ku sheegaan, ay ku diidaan kala taliska oo aan la xiraynin oo aan la caburihaynin, Etoobiya lama aadin. Etoobiya in la aado waxaa keenay walaalkaa oo ku dilaaya oo ku xiraaya oo weliba mararka qaarkood si qabiilnimaa kula macaamiltamaya, oo isaguna qabiil ka shaqaynaya oo qabiil isku urursanaya. Marka qabiil xukunka qaadanaya, qabiil xukunka loo diidayo, xukunkii la kala yeesho waayo. Taas marka waxay keentay marka nimankii dagaalkii 77-kii nimankii hogaaminayo saraakiisha ahaa qaar badan oo kamid ah oo madaxda ahay runtii inay u tagaan marka ciidamadii la dagaalamayeen Etoobiya inay u tagaan. Yani waxaa garan kartaa meesha Soomaalinimadu ayna gaarsiisay, burburka ayna gaarsiisay arrintaas oo ah war dalkan waa wada leenahay, ma ka tashanaa, ma is dhegaysanaa, dilka ma iska dhaafnaa inaan isdilayno, muxuu ahaa, ma ka daynaa. Marka dhaqan xumadaas oo ku saabsan caqliyada anigaa talihaya kaligay waxaan rabaan samaynayaa waa dhaqan aniga markaan akhriyey ay siyaasiyiinta Soomaalida ay ku caan yihiinba, waa ku caan baxeenba. Ma aha mid Maxamed Siyaad kaligiis wado, ma jirto. Waa wixii ka dambeeyey dhan jabhadihii markaad fiiriso, 25-ka sano soo dhaaf markaad fiiriso, mid kasta dowlad goboleed madaxa ka ah markaad fiiriso u dhaqmaayo, kuwa federaalka madaxda ka noqonaysa u fiiriso, weli waxaa ku jirta caqliyada dhaqanka ahay anigaa eri anaa raba ayaa ku jirta. Taasna dowlad waa lagu noqon waaye, waaba lagu noqon waayeba. Marka duruusta in laga barta sooma ahayn oo dalkan waa la wada leeyahay, walaalayaalow, yaan la kala yeelan dalkan oo yaan qabiil gaara yeelanin oo madaxweynaha reer kusfiye yeelanin oo dalkan qabaa'ilka Soomaaliga wada dhexeeyaaye, qabiilkuna waa jiryaaye, qabiilkana aan qabiilnimadiisa ku haysanno, dowladdana waa naga dhexaysaaye. Waxaa mararka qaar marka dhalinyarada wax baraya waxaan ku idhahdaa saddex arrinaa jirta. Labo shirkan ku naho, midna nagama dhexayso, shaqo iskuma lihin. Diinta Islaamka shirkan ku nahaye yaan koox yaa naga qaadanin, annagaa muslimiin fiican, idinkana waa xuntihiinan dhihin, waa khalad. War diintaan shirkan ku nahay muslimiina wada nahay, aan isla fahamna diinta oon ka wada shaqaysana diinteyna. Dowladnimadana shirkan ku nahay yaan ruuxna naga qaadanin, waana u simannahay de muwaadiniina wada nahay, xuquuqda iyo waajibaadka u siman. Yaan koox iska qaadanin, yaan qabiil qaadanin, yaan qofna qaadanin. War waa wada leenahay, shirkaan nahay, shirkada Aan ilaashano.
Aan ilaashano. Way.
Qabiil soo maaha, isku qabiilba ma nihinba, ruux kastaba qabiilkiisa deegaan uu leeyahay, ceelal uu leeyahay, kaab qabiil uu leeyahay, qabiilkiisa ka shaqaysto, wanaageeda ka shaqaysto, xumaanta ha iska celiyaano, laakiin qabiilkaas yay soo dhexgelin diintii, inay soo dhexgelin dowladnimadii, ha iska haystaan waxooda. Intaasaa Soomaaliya waxaa la fahamsiin layahay 65 sano ay dowlad ahaayeen, waa la fahamsiin lahay war qabiilkana ku haysta, deegaanadiina ku haysta, dowladdana waa nagala dhexaysaa, yaan la kala boobin oo yaan la kala xoogin, yaa diinta Islaamkaana waa naga dhexaysaa, yaan la isgaalaysiinin, yaan la bidca la iska dhigin, hebelow bidcaa tahay la dhihin, iyo hebelow anaa kaa diin fiican ha dhihin, adiga qofka qofna ha dhihin. Waa la fahamsiin lahay. Marka Maxamed Siyaad Barre marka dhaqan ka ahay kala talisnimadii soo bilaabatay xukunka ciidamada ilaa hadduu jiraa marka.
Aada umahadsan tahay.
Waana lagu burburay, dhibaato ka dhacda waaweyn Soomaaliya.
Way, aada umahadsan tahay. Qaybtii toddobaad ayaan intaas kusoo gabagabeynayaa. U diyaar garooba daawadayaal qaybtii sideedaad. Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdullahi Baadiyo ayaa marti noogu ahaa barnaamijkan. Toddobaadkan xiga iyo qaybta sideedaad noo ballama. Asalaamu calaykum.